Bismillah, asalaamu calaykum. Chemical engineering waa qaybta injineeriyadda ee qaabilsan naqshadaynta ama design-ka, soo saaridda, gudbinta iyo horumarinta materialska ama agabka cayriinka ah si looga dhigo alaab la isticmaali karo. Waxaa la isticmaalaa markii arrintan la sameynayo cilmiga chemistryga, physicska iyo xisaabta iyo biologyga. Haddaadan qeexidan fahmin, hawalwalin, tusaalooyin badan ayaan soo bandhigi doonaa. Meelaha ay chemical engineerska ka shaqayn karaan waxaa ka mid ah sharikaadka ama warshadaha soo saara dawooyinka oo loo yaqaano pharmaceutical industry, oo hadda maalmahan waxaad maqashay in karoonaha dawo loo helay, ayna soo saartay sharikadda Pfizer lagu magacaabo oo shaqaalaysiiso chemical engineers badan. Biotechnology waxaa la yidhaahdo ayay ka shaqayn karaan, oo ah sida wax la isticmaali karo loogu bedelo unugyada noolaha oo ay geedaha ka mid yihiin, tusaale ahaan sida qamadiga looga dhigo khubus iyo rooti caadi ah ama mid ay isticmaali karaan dadka cayilka ka cararayo iyo kuwa sokorta qabo. Environmental engineering ayay ka shaqayn karaan, iyagoo dhimaya sunta la socoto qiiqa ay bixinayaan warshadaha waaweyn iyo gawaarida. Waxa ay sidoo kale ka shaqayn karaan sharikaadka sameeyo electronicska, waayo electronicska waxaa laga sameeyaa macdano caadi ah sida silicon crystals, oo waxaa loo baahnaan habraac chemical ah si macdantaas electronic looga dhigo. Waxaana arrintaas iska kaashado inta badan chemical engineers, electrical engineers iyo weliba computer engineers. Industrial chemicals waxay dhahaan, oo ah samaynta waxyaabaha nadaafadda iyo quruxda loo is adeegsado, ayay ka shaqayn karaan sidoo kale chemical engineerska. Tusaale ahaan, sidee loo sameeyaa saabuunta, chlorine-ka, macjuunka ilkaha lagu nadiifiyo iyo weliba shaambooyinka iyo wixii la halmaalo. Warshadaha sameeya cuntooyinka gasacadaysan ama kuwa bacaha ku jiro sida kalluunka, shukolaatooyinka, buskudka iyo wixii la mid ah ayay ka shaqeeyaan sidoo kale chemical engineerska. Petroleum engineering ayay ka shaqeeyaan, oo warshadaha shidaalka sifeeya kama maarmaan chemical engineers, waana meelaha ugu badan oo ay ka shaqeeyaan xirfadlayaasha takhasuskan. Sidaan horey muuqaalka engineeringka ugu sheegnay, shidaalka markii lasoo saarayo waa cayriin, oo waxa uu u baahnaanayaa in la sifeeyo loona bedelo gasoline, diesel oo ay gawaarida noocyada kala duwan isticmaalaan, jet fuel oo ay diyaaradaha isticmaalaan, saliidda makiinada gawaarida lagu shubo iyo waxyaabo kaloo badan. Sharikadaha shidaalka soo saaro sida Shell, Exxon Mobil, BP, QP, Aramco intaba waxa ay shaqaaleysiiyeen chemical engineers. Mustaqbalka hadduu dalkeena shidaal soo saarana, waxaanan shaki ku jirin in loo baahnaan doono xirfadlayaasha chemical engineeringa. Farqiga u dhexeeya petroleum engineer iyo chemical engineer waxa weeye, kan hore waxa uu mas-uul ka yahay soo saaridda iyo design-ka aaladihii shidaalka lagu soo saari lahaa, halka kan dambe uu mas-uul ka yahay design-ka iyo ku shaqaynta aaladaha shidaalka cayriinka ah mid la isticmaali karo u bedelo. Waxaan sheegnay in chemical engineerska ay sameeyaan waxyaabaha nadaafadda loo isticmaalo sida saabuunta. Okay, sidee u sameeyaan ayaad isweydiin kartaa. Marka koowaad, lab-ka ayaa lagu sameeyaa formulada ama chemical reactionka hal xabo oo saabuun ah, taas oo uu xataa samayn karo qof bartay takhasuska chemistryga ee kuliyadda culuumta ama sayniska. Waxaa marka labaad loo baahnaanayaa in halkii xabo oo saabuunta ahayd kumanaan ama malaayiin xabo laga sameeyo. Macquul ma aha in hal hal xabo loo sameeyo, waayo dad badan iyo waqti badan ayay u baahnaanaysaa. Meeshan ayay chemical engineerska ka sameeyaan wax la dhaho scale up, oo ah in formuladii ama reactionkii hal xabo oo saabuunta ahayd loo bedelo chemical process design oo kumanaan xabo soo saari karo, iyagoo sameeyo processing plant iyo weliba chemical reactors. Qofka barta takhasuska chemistryga ee kuliyadda sayniska waa kuwa sameeya chemical reactionska ee small scale-ka ah sida xabadii saabuunta een ka hadalnay. Waxa ayna inta badan ka shaqeeyaan lab-abka, waxa ayna soo saaraan reactionska cusub ee daawooyinka, waxyaabaha nadaafadda loo isticmaalo iyo wixii la halmaalo. Kadib ayay u gudbiyaan chemical engineer si uu u sameeyo scale up, oo ah in wax badan laga sameeyo, iyagoo naqshadeeyo reactor wax badan soo saari kara sameeyo, controlka lagu xakamayn lahaa reactorkana sidoo kaleeta sameeyo, tuubooyinka la isticmaali lahaa iyo weliba cabiradoodina ku daro. Chemical engineerska kama maarmaan aqoonta iyo barashada cilmiga chemistryga guud ahaan, khaasatan chemical reactionska. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa in chemical engineerka xataa uu ka shaqeeyo labs-ka, oo laazim ma aha in sidii aan wax u sheegnay markasta u dhacaan. Maadooyinka heerka koowaad ee jaamacadda lagu dhiga takhasuskan waxaa ka mid ah xisaabta, oo aad ka qaadanayso maadada calculuska inta badan, iyo weliba physicska. Fasallo chemistry ah ayaad qaadanaysaa sida general chemistry, organic chemistry, physical chemistry, oo ah maadooyinka ay wadaagaan ardayda chemistryga caadiga ah dhigto iyo weliba kuwa barto chemical engineeringka. Kadib waxaad qaadanaysaa maadooyin gaar u ah chemical engineeringka iyo weliba kuliyadda engineeringka, ayna ka mid yihiin introduction to chemical engineering, fluid mechanics oo aan muuqaalkii mechanical engineeringka kusoo sharaxnay, heat transfer, mass transfer, chemical engineering thermodynamics, chemical reaction engineering, chemical process industries iyo maadooyin kale oo dheeraad ah oo ku xiran hadba jaamacadda iyo waddanka aad wax ka baranayso. Gunaanadkii iyo gabagabadii, haddaad rabto inaad barato takhasuskan chemical engineering, waa inaad ku fiican tahay maadooyinka chemistryga, physicska iyo xisaabta. Waxaana lagu bartaa takhasuskan sida waxyaabaha aanan la isticmaali karin looga dhigi lahaa wax la isticmaali karo, sida cunto, bansiin, dawo, shaambo iyo wixii la halmaalo. Muuqaalkan intaasuu ku egyahay. Kuliyadaad rabto inaan ka hadalno, commentiska noogu dhaaf. Wixii talo iyo sixitaan ahna sidoo kaleeto hanaga bakhiilin. Tan iyo muuqaal kale, waa walaalkiin Cabdiwali Khaliif oo idin leh mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.